Aniga fikirkaan aaminsanahay oo ah kii aan marka horeba sheegay, waxaan ku cilaynayana uu yahay, wax yar iga raalli ahaada, xooga hargaban dareema, uu yahay qofka markii horetaba qofkaan aniga markaan jeclaanayo oo aan intaanan isguursaninba haasaawaha aan wadno, qof aanan aniga jeclaanin oo qalbigayga uusan iisoo bandhigin inaan guursado, oo jacaylkiisa uusan qalbigayga ku nagaanin oo uusan degin, oo aanan aniga ka arkin waxyaabaha aan ku xulan lahaa ee liiska iigu qornaa, horta uma bareeri karo inaan guursado oo yani ma ku adkaysanaayo, lianna qofkan aniga jacayl oo keliya ah ama aragti ama structurekiisa ama dabci uu leeyahay ama inuu lacag leeyahay ma aha waxa aan ku xulanayo, ee waa wuxuu qalbigayga ka hor sida uu kuu ixtiraamayo, siduu kaaga warqabayo, hadiyadaha uu kuu keenayo, yacni meesha aad la taagan tahay in ay yar tahay markii guurka kadib ay imaato inuu ninkii sidaas uga warhaayo gabadhii uu markii horeeto sidaa ku ahaa.
Inta aaminsan gacanta ha taagto, rag iyo dumarba. Jacaylka guurka ka hor ayuu yimaadaa. Inta aaminsan, rag iyo dumarba, si fiican gacanta ugu taageen. Guurka ka hor, guurka ka hor, guurka ka hor. Waa mahadsantii dajiya. Kadib ayuu imaadaa. Inta aaminsan, guurka kadib, guurka kadib. War miyuu shacbiyad? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idin xiriirinayay barnaamijka anigoo ah Maxamed Cumar Warsame Gentleman.